Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Live Transfer Update aan kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha suuqa Yurub, maadaama suuqa uu furan yahay. Sidoo kale waxaa Yurub ugu caansan ee doonaya ciyaartooy kala duwan gacanta inay kusoo dhigaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabaynaa sheeko ku aadan Paul Pogba oo qabsaday baraha bulshada iyo saxaafadda caalamka kubadda cagta ka kadib markii bartiis Twitterka uu soo dhigay qoraal kooban oo loo fahmay inuu kaga hadlaya mustaqbalkiisa ciyaar. Wuxuuna ciyaaryahankan Faransiiska baraha bulshada kusoo qoray oo keliya "tomorrow" ama berito. Saa darteed waxaa loo fahmay berito inuu soo bixi doono go-aan ku aadan mustaqbalkiisa ciyaar, contract cusubna qalinka uu ku duugi doono. Sababta Paul Pogba waxaa la ogyahay bilooyinka ugu dambeeyay inuu u riyaaqo kooxda Manchester United bandhiga ay sameynaysay. Ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay qandaraaskiisa ku eg June 2021 inuu kordhiyo, sida haatan dabcan la odorosay. Marka Pogba wuxuu leeyahay berito wax iga fisha. Waxa laga filan doono waxay u badantay ama loo fahmay inay noqon doonto 90% contractiga Manchester United inuu kordhin doono. Qodobkaas ka gudbinaa daawadayaasha qiimo badan. Markaana soo qaadano qodob ku aadan kooxda Real Madrid inay badashay mowqifkeeda ku aadanaa wiilkeeda Dani Ceballos ama Dani Ceballos oo amaah kula joogay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kooxda Arsenal. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay haatan Zidane inuu ogolaaday inuu kooxda kusoo laabto. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Zidane Dani Ceballos oo u baahanay kadib markii uu qiimeeyay bandhigii uu sameeyay tan iyo saameyntii coronavirus markii laga soo laabtay. Shabakada AS waxay daawacaysaa marka Real Madrid waxay Arsenal u diidi doonaan Dani Ceballos inay sii haystaan ama dabcan contract joogta ay ka seexaan. Waxay ka dhigan tahay marka macallin Mikel Arteta oo rabay ciyaaryahankan Isbaanishka toos inuu ula wareego, gabi ahaanba qorshihiis inuu fashilmay. Real Madridna waxay leeyihiin Dani Ceballos waa soo ceshanay, waana sidan usoo ceshanay, ciyaaryahankanna kooxda qayb ka noqon doonaa xilli ciyaareedka dambe. Aan sii wadno sheekooyin kale daawadayaasha qiimaha badan suuqa Yurub ka jira. Waxaa qayb ka ah kooxda Chelsea. Waxaa la sheegay markaa inay qaadan doonto si lama filaan goolayaha Faransiiska lagu magacaabo Alphonse Areola, kaasi oo dabcan xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday kooxda Real Madrid amaah kula joogay, laakiin inta badan maba uusan ciyaarin. 27 jirkan Faransiiska xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday kooxda Real Madrid wuxuu u ciyaaray sagaal kulan oo keliya. Waxay ka dhigan tahay marka mustaqbalku ma lahan Madrid, waa inay iska celiyeen awalba ama waxay kaga soo qaateen kooxda Paris Saint-Germain. Alphonse Areola sidoo kale Paris Saint-Germain uma baahno. Saa darteed waxaa la sheegay goolayahan haatan inuu ka iibsado guri magaalada London, waxayna u badan tahay kooxda Chelsea qiimo jaban inay ku qaadan doonto, asigoo geli doono booska Kepa Arrizabalaga, sida ay soo daabacay shabakada caanka ee L'Equipe. Sidoo kalena waxaa soo xiganaysa shabakada lagu magacaabo Football London. Aan sii wadna sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira daawadayaasha qiimaha badan. Kooxda Manchester United fadhi uma yaalo kadib markii naadiga Borussia Dortmund ay ka diideen Jadon Sancho in qiimo jaban looga iibiyo. Saa darteed United waqti badan inuu ka looma doonayaan. Shabakada caanka ESPN waxay daabacaysaa Manchester United markaan inay la xiriireen dhigooda Barcelona, waxayna weydiisteen qaabkii looga iibin lahaa ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele. Wadahadalada u bilowda kooxaha Manchester United Barcelona ma aha mid formal ah ama mid rasmi ah ee waa informal. Waxay ka dhigan tahay marka in Manchester United Barcelona ay la xiriireen kaliya ay weydiisteen Dembele in laga iibin karo, laakiin United dalab adag iyo sidoo kaleeto qorshe dhammaystiran kooxda Barcelona ma aysan u geenin. Waxaa muuqata marka United qorshaheedu wuxuu yahay marka koowaad inay ku mitidaan qaabkii Sancho ku heli lahayn, haddii ay waayaan kadibna in Ousmane Dembele ay soo qaataan. Wadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale ee kooxda Barcelona ka jira waxaa qayb ka wiilka mustaqbalka wanaagsan leh ee 17 jirka lagu magacaabo Moriba. Waxaa kasoo dalbadeen kooxaha Bundesliga Jarmalka ciyaaran Borussia Mönchengladbach iyo RB Leipzig, waxayna ku doonayeen amaah in lagu siiyo, si shabakad Sport ee Catalan kasoo baxday ay daabaceyso. Moriba wuxuu bandhig heer sare ka sameeyay kooxda Barcelona B. Saa darteed labadan koox oo Jarmalka waxay weydiisteen Barcelona in amaah lagu siiyo wiilkan u barbaariyaan qadka dhexe ka ciyaaran mustaqbalka wanaagsan leh, kadibna ay dib ugu soo celiyaan. Laakiin maamulka Barcelona labadan kooxood waxay siiyeen diidmo adag, waxaana loo sheegay dabcan wiilka mustaqbal inuu ku leeyahay Camp Nou. Xilli ciyaareedka dambena Moriba waxaa la rabaa in loo soo dalacsiiyo kooxda koowaad ee Barcelona oo chance weyn la siiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kooxda AC Milan haddii aan soo qaadano, maamulka Milan waxay qaadeen tilaabo xoogan oo ay ku ceshanayaan saddex ciyaaryahan oo kaalin weyn ka qaateen xilli ciyaareedka Milan inay UEFA Europa League usoo baxaan, horyaalkana kaalinta lixaad kaga dhamaystaan. Sida Calcio Mercato ay soo daabaceyso, Milan waxay contract ka saxiixaysaa goolhaya Gianluca Donnarumma, Hakan Calhanoglu iyo sidoo kale Zlatan Ibrahimovic, waxayna qalin ku duugi doonaan heshiisyada la wada filaya ciyaartooyda muhiimka maalmaha nagu soo folle. Hakan Calhanoglu waa 26 jir tayo wanaagsan Turki ah, xilli ciyaareedkan waqti qurux badan Milan ku qaatay, 38 kulan Milan u ciyaaray, 11 goolna wuu dhaliyay, 9 goolna caawinada ka geystay. Kashkan wuxuu aqbalay in dabcan qandaraaskiisa uu gaarsiiyo ilaa 2024. Sidoo kaleetana sanad kasta wuxuu qaadan doonaa 3 milyan oo euro. Big Zlatan kani waa 38 jir, qandaraas badan lama siin karo, waxaa la siiyey hal sano iyo sidoo kale option ku aadan sanad dheeraad inuu saxiixi karo, wuxuuna qaadan doonaa sanad kasta 7 milyan oo euro. Goolaha Gianluca Donnarumma qandaraaskiisa wuxuu gaarsiin doonaa June 2025. Sidoo kale mushaarkii sanadka wuxuu noqon doonaa 6 milyan oo euro iyo gunooyin dheeraad ayaa la siin doonaa. Laakiin goolayahan wuxuu la imaaday ama weli uu wataa shuruud ku aadan haddii Milan xilli ciyaareedka dambe usoo bixi waas Champions League inuu isaga tagayo. Qorshahaasna waxaa wata Mino Raiola, Milanna way aqbaleen. Waxay ka dhigan tahay marka macalin Stefano Pioli Milan wadada guulahana uu kusoo celiyey, saddex ciyaartooy muhiimana kooxdan wuu celiyey oo way sii joogi doonaan. Aan sii wadna sheekooyin kala jira. Waxaa qayb ka ah daawadayaasha qiimaha badan kooxda RB Leipzig oo Bundesliga Jarmalka ciyaarta waxaa loo bandhigay chance ee si toos ugu iibsan karaan ciyaaryahanka Jaaga ah ee xilli ciyaareedkan dabcan amaah kula jooga Patrick Schick ama Patrick Schick oo ay Roma amaah kaga soo qaateen. Sida Bild ay daabaceyso, RB Leipzig dhigeeda Roma waxay ka heleen fariin ku aadan Patrick Schick oo 24 jir Toos u qaata, waxaa bixisiin 29 milyan oo euro, laakiin kooxda Jarmalka way diideen. Haatana Patrick Schick waxay iibsan karaan kooxa ay ka mid yihiin Everton, Hertha Berlin, Bayer Leverkusen. Saa darteed RB Leipzig waxay leeyihiin ciyaaraankan kama bixi karna lacagtaas dhibaatada dhaqaale ee dunida ka jirta awgeed. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka ugu dambeeya suuqa Yurub waxaa qayb ka Pierre Emerick Højbjerg. Ciyaaryahankan Daanishka qadka dhexe ka ciyaara si rasmi kaga gudbay tijaabada caafimaad ee kooxda Spurs. Wuxuu noqday ciyaaryahan Spurs ka tirsan. 25 jirkan waxay ku qaateen kooxda Spurs 15 milyan oo pound oo ay kaga soo qaateen kooxda Southampton. Pierre Emerick Højbjerg wuxuu u mahad celiyay kooxda Southampton oo siiyeen chance English Premier League looga bartay, kadib markii dhowr sano ka hor ay kasoo qaateen kooxda FC Bayern Munchen oo ciyaaryahankan soo barbaarisay. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ka hadlaya tababaraha kooxda Lazio Simone Inzaghi oo lagu wada ugu dambeyntii contract cusub qalinka inuu ku duugo. Madaxweynaha kooxda Lazio Claudio Lotito wuxuu diyaarinayaa Simone Inzaghi qandaraaska cusub ka saxiixday kadib sanad kasta inuu ku siiyo 3 milyan oo euro, halka macalinkan haatan sanad kasta u qaata 2 milyan oo euro. Sida Gazzetta Sportiva ogaato, waxaa lagu wadaa Simone Inzaghi inuu aqbali doono qandaraaskan cusub, maadaama heshiiskiisa haatan uu ku egyahay June 2021, wuxuu gaarsiin doonaa ilaa June 2023. Macalinkan Lazio wuxuu ka caawiyey xilli ciyaareedkii 2018 2019 ku guuleystaan Coppa Italia. Sidoo kale xilli ciyaareedkan waxay loolan u galeen Scudetto, inkastoo ugu dambeyntii laga qaaday. Haddana Lazio wuxuu ka caawiyey inay kusoo laabtaan UEFA Champions League oo heerka group stage ka ciyaari doona muddo 13 sano kadib. Aan sii wadna sheekooyin kala jira, waxaa qayb ka kooxda Arsenal waxay diyaar u tahay weeraryahankeeda Faransiiska Alexandre Lacazette xagaagan inuu ku biiro kooxda Juventus. Taa beddelkeeda Gunners waxaa lagu wareejin doonaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Douglas Costa oo asagana garbaha ka duula. Sida shabakada Athletic ay soo daabaceys, labadan kooxood waxay diyaar u yihiin xidigahan tayada wanaagsan isdhaafsadaan. Inkastoo Douglas Costa dhaawaciisa uu badan yahay, haddana macallin Mikel Arteta wuxuu u baahan ciyaaryahan garbaha ka duuli karo, wuxuuna diyaar u yahay Lacazette inuu fasaxo, kaasi oo diiday qandaraas cusub inuu saxiixo. Wuxuuna ku egyahay ciyaaryahankan qandaraaskiisa June 2022. Xilli ciyaareedkan kooxda Arsenal wuxuu u ciyaaray 30 kulan English Premier League, wuxuu u dhashay 10 gool. Aan sii wadna sheekooyin kale jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qayb ka ah Lionel Messi. Waxaa la sheegay ugu dambeyntii guri inuu ka iibsaday magaalada Milan. Tani waxay sii horinaysaa sheekada ku aadan ku biiritaankiisa kooxda Inter Milan xagaagan aan ku jirin ama xagaagan nagu soo fool leh. Sida Sport Mediaset ee daabaceyso, Lionel Messi wuxuu guri ka iibsaday meel aad iyo aad ugu dhow xarunta kooxda Inter Milan. Sidoo kale tan waxaa la sheegay Messi aabihiis, ninka lagu magacaabo George, asagana horey guri ayuu kaga iibsaday magaalada Milan. Waxay ka dhigan tahay marka reer Messi ama qoyska Messi in guud ahaan magaalada Milan guryo ay ka iibsadeen. Arrinkaasna waxaa loo fahmi karaa Inter Milan ugu dambeyntii inay usoo biishaban doona, maadaama kambaniga Inter Milan iskale Suning Group iyo madaxweynahu dabcan lagu magacaabo Zhang ee qorsheynaya Messi inay siiyaan qandaraas 3 sano ama 4 sano eh. Sidoo kale tani mushaar horumaris gaaray ilaa 250 milyan oo euro ee siin doona. Marka waxaa laleeyahay kooxda Barcelona haatan waxay muujinayaan walaac xoogan oo ku aadan marba haddii Leo uu guri weyn ka iibsaday magaalada Milan oo weliba aad iyo aad ugu dhow xarunta kooxda Inter Milan laga maamulo. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii shabakada caanka ee Marca waxay soo daabacaysa ciyaartooy caana Yurub ka xamaashan, kuwaas oo qandaraasyadooda 12 bilood ka harsan yahay. Qaarkood ay u badan tahay kooxood inay ka tegi doonaan, qaarkoodna waxaa macquul ah ugu dambeyntii contract cusub inay saxiixaan. Xidigaan waxaa hogaaminaya Lionel Messi oo qandaraaska Barcelona kula jira ku eg June 2021. Leo lama oga qandaraas cusub inuu saxiixi doono ama 12-ka bilood inuu dhameysan doono, inkastoo maamulka Barcelona dadaal xoogan ugu jiraan sidii Argentineskan loo celin lahay. Sidoo kaleeta ciyaartooydan waxaa qayb ka ninka lagu magacaabo Douglas Costa oo kooxda Atletico Madrid qandaraaskiisa uu ka dhici rabo. Sidoo kale tana Simeone waxay u badantay ciyaaraankan gebi ahaan inuu iska fasixi doono. Dhinaca kale markii la fiiriyo James Rodriguez, Colombiankan tayada wanaagsan, asagan Real Madrid uma baahno. Kaliya waxaa la sheegay 15 milyan oo euro inay ku qaadan doonto kooxda Atletico Madrid, oo waxay ka dhigan tahay dabcan ciyaaryahankan Colombianka wuxuu ku sugnaan doonaa magaalada Madrid. Dhinaca kale Thiago Alcantara, kooxda FC Bayern Munchen saraakiishooda xaqiijiyeen inay diyaar u yihiin inay ka iibiyaan kooxda Liverpool ciyaaryahankan Isbaanishka haddii ay baxsan karaan 30 milyan oo euro. Laacibkana dhowaan wuu diiday contract cusub inuu saxiixo, asigoo sheegay inuu doonayo isbedel naadi inuu sameeyo. Dhinaca kale Pierre Emerick Aubameyang liiskan wuu ku jiraa, maadaama qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan tahay, laakiin Auba liiskan wuu ka bixi doonaa maadaama uu aqbalay inuu Arsenal sii joogo, 3 sano cusubna contract qalin ku duugo. Sergio Kun Aguero liiskan ku jiro. Halyeeyga kooxda Man City qandaraaskiisa 12 bilood kaga harsan, inkastoo City weli muhiim u yahay, haddana liiskan ayuu ku jiraa. Waxaana macquula Kun Aguero markii Man City iska soo idlaan businesska ama ganacsiga Champions League kadib ay usoo jeesan doonaan xidigan sidii qandaraas cusub looga saxiixi lahay. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira, daawadayaasha qiimo badan, ninka lagu magacaabo Memphis Depay oo waqti fiican la qaadanaya kooxda Olympique Lyon, waxaana qalqaalo xoogan ugu jirta sida ay ku heli lahayd kooxda AC Milan, maadaama qandaraaskiisa 12 bilood oo qur ay ka harsan tahay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, liiskan waxaa ku jira goolayaha caanka Gianluca Donnarumma oo AC Milan goosh u qabto, laakiin kani waxaa le liiskan waa laga saari doonaa kadib markii uu aqbalay contract cusub inuu u saxiixo kooxdiisa Rossoneri. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, liiskan waxaa soo gala ninka lagu magacaabo Gini Wijnaldum oo kooxda Liverpool qadka dhexe kaga ciyaaro. Inkastoo ciyaaryahankan Holandeeska uu aqbalay contract cusub inuu qalin ku duugo, laakiin waxaa la sugi doonaa markuu si rasmi u dhaco heshiiskan. Sidaa darteed kooxda Klopp uu hogaami u yahay Liverpool ciyaaryahankan waxaa ka go'an inay celiyaan, wuxuuna liiskan ka bixi doonaa markuu qandaraaska saxiixo. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, liiskan waxaa ku jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Draxler oo kooxda Paris Saint-Germain aysan u baahnayn, isoo kale macalin Thomas Tuchel. Sidaa darteed Jarmalkan qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood. Paris Saint-Germain waxay diyaar u yihiin qiimo jaban inay xagaagan ku fasaxaan ama dabcan kooxdu iska sii joogo keedka uu ku jiro, xilli ciyaareedka dambe markuu soo idlaado si Bilaash uu kooxda kaga tago. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update intaas ayaan kusoo ilinanaa. Fadlan fikirkaaga ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.